Waxaan arkaynay nin sheekhyadii doodaya ka mid ahaa oo yidhi barnaamijkii waan ka baxay oo sheekhaasaan raacay. Ma dhaba?
Bismillah, Sheekh Axmed, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Been ummadda loo sheegaya wey. Ninkaasu suufiya ma ahin, takfiir bay Mustafa isla ahaayeen. Hadday isla ahaayeenna, alxamdulilaahi, waxay isku haysteen takfiiri baa tahay. Iyo haddii waxaa waaye laga tagana, dadka qaarkood ay ku leeyihin kuwa bisinkay ka tagaan ku dukaan, qaarna bisinka kor baa looga qaadaya, qaar waa laga qunuudkii baa laga tegaya, qaar waa laga ducaysanaya, qaar ducadii baa laga tegaya. Adigoo dhaqdhaqaajinaya fartoo kale, dagaal baa meehi ka bilaabanayo. Adigoo bisinka hoos la gelaya haddii lagu arko, dagaal baa meehi ka bilaabanayo. Intana waxay leeyihiin waa sax, intana waa sax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، آمين يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada Mimbaru Xiwaar, miiska wadahadalka, oo uu marti u yahay Asheekh Xasan Cali Cabdulle oo loo yaqaano Sheekh Xasan Albasri, fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waa imaam khatiib. Kelmadda uu sheekhu ka hadlayo waa altacasub almadmuum fi lislaam, waa tacasubka xun ee islaamku uu diiday ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Sheekh Xasan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعد. Waan dhowahay الأخ شيخ أحمد، جزاك الله خير الجزاء.
Sheekh, tacasubka madmuumkiihi waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. Tacasubka oo madmuumka islaamka ah, culummadu wax badan bay tacriif badan bay ka bixiyeen. Tacriifka ugu dhow waxa waaye ay ka bixiyeen culummadu tacriifkooda waa qofku inuu waa shucuur oo daakhiliya oo qofku naftiisa uu arkayo daa'iman inuu xaq keligii uu ku taagan yahay, qofka asiga kasoo horjeedo na uu arkayo inuu baadil uu ku sugan yahay, bilaa xujatin wa bilaa burhaanin. Tacasubka saasaa shareecadu iyo ma ogolo. Wamaca daalika, dadka kaloo asiga kasoo horjeedo, walowba sawaab ha ku sugnaadeene, uma qiraayo inay sawaab ku sugan yihiin. Wuxuu keligii isku haystaa inuu yahay saaxibulxaq. Dadka asiga khilaafo oo ra'yiga ku khilaafana wuxuu u haystaa inuu mubtadic daaliya yahay, walow qofkaasu xaqba ha ku sugnaadee. Tacasubka madmuumka ah waa kaas, wallahu aclam.
Sheekh, in badan waxaan aragnaa in tacasubkaas ururada loo tacasubayo uu aad ugu badan yahay geyiga Soomaaliyeed, beryahan dambena uu kasii darayo, in uu qofku u arkayo gruubkiisa ama ururkiisa inuu yahay muqadas, wixii ka soo hadhayna uu qashinka ku darayo. Maxaa sababay baad is leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد ضاح الأمين، وبعد. Waxaa sababayaa la dhihi karaa dadka in badan oo firiqdaas horta islaamka waa wax soo jiri jiray. Qof kastana wuxuu noo sheegay Ilaahay xisbi kastaba inuu wuxuu agtiisa ahaaday uu ku faraxsan yahay. Mar kalena waxaa la dhahay kuwa diinkooda qaybiyeen, Sayidka Maxamed ahow, lasta fii shay, lasta minhum, kama mid tihid baa la yidhi. Waxa keeni kara marka waxa waaye in xaqiiqatan inuu dhammaaday waxa la yidhaaho insaafka iyo cadaaladda ee garsoorka, oo qoftuna laga rabo inuu naftiisaba Allaha ka dhigay ou cadaalad sameeyo, insaafna uu sameeyo. Waxaa keeni kara marka qilatul insaaf, iyo waxaa kaloo keeni karo dadka kale oo wadaadkaas u tacasufayo inay aqoonta dhanka aqoonta ahaan ay muqallidiin wadaadkaas u yihiin, aqoon dheexo oo diineed inaysan lahayn baa keeni karto, iyo asbaabooyin kaleba. Wabillahi towfiiq.
Beryahan dambe waxaan maqlayay dad Soomaaliyeed oo xataa aaminsan inay iyagu keligood muslim yihiin, dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu dhulkuna uu yahay dhul gaalo, dadka joogana ay yihiin dad gaalo. Tacasubka Intayda yaree gruubka a mooyeen inta kale waa gaala qolada aaminsan. Qolyahaas maxaad ugu naseexayn lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد ضاه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حقيقة dadkaasu dad jira weeye, in badanna waan aragnay. Waxaan dadkaas ugu nasteexay lahay diinka Ilaahay waa waasic, intiina dhina kuma koobno. Waxaan leenahay awalan horta waxbarta. Haddaad waxbaratin kabacdina waxaa waaye muslimiinta dayiq iyo cariiri hawga dhigina, diinku waa waasic, intiina dhina kuma koobno. Walidaalika markii nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ninkii acraabi yahay uu soo galay oo masaajidka uu ku kaadiyey, saxaabadu markay soo kala carareen wuxuu yidhi war u kaadiya ha dhammaystee. Markuu dhammaysta kabacdi nebigu biyaha lagu shubo yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kabacdina waatuu yidhi Ilaahayow anigana ii naxariiso, Maxamedna u naxariiso, qof kalena u naxariisan. Asuu nebigu wuxuu yidhi naxariista Ilaahayow waasic ahayd baa koobtay dadka. Markaas alxamdulilah diinka Ilaahay alxamdulilaahi oo waasic ahay ayay koobeen oo jamaacadhina ay kusoo aruuriyeen. Marka waxaan leenahay awalan horta Ilaahay ka cabsada jala jalaaluh, ثانيا waxbarta baan leenaho, naftiina jahliga iyo aqoon darrada ka saara. Waxaan ugu naseexaynaynaa inay muslimiinta ay gaalaysiihayaanna ay ka joojiyaan oo iska dhaafaan, haddii kale diinkooda ayaa khalkhal ku gelayo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Xasanow, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa qoys yar oo isku luqa ahaa oo markaa isku diin ahaa, isku madhab ahaa, wamaca daalika culimadoodu aad bay isu khilaafsan yihiin. Maxaa sababaa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan culummadu way iskhilaafsan yihiin. Waxa la isku khilaafaya uun waa ama mas'ala caqadiya, inta badan intayna ahayn waa laga wada socon karaa, oo mas'alooyinka khilaafiyaadka ah oo sharciyaadka ah oo usuusha aana ahayn waa laga wada socon karaa. Waxaana dhihi karnaa khilaafkan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa uu ku xukumay, laakiin culummadu xaqiiqatan hadday insaaf samayn lahaayeen oo layska tuurin lahay hawadu hawa nafsiga iyo itibaacu nafsiga, waa laysku soo dhowaan lahay baan isleeyahay, oo kitaabka rasuul, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnati rasuulina alacdam sala Allahu calayhi waaalihi loo xugum tegi lahay, culimmaduna ay miiska wada hadalka wada imaan lahaayeen, khilaafkan waa yaraa lahay baan isleeyahay. Waxaana keenayo in layskhilaafo waxaa waaye, horeyba sidaan kuugu sheegay, in ummadda nin kastaba ummaddii uu meel ku xariistay, waxaa waaye atbaac inuu meel ku xariistay, uuna ka dhaadhiciyey annuka bes ayaa sax ah, annuka bes uu xaqu nala jira uu ka dhaadhiciyey. Laakiin haddii dadka kale oo ogaa lahaayeen oo shiikhan kaloo khilaafsan uu u imaan lahay oo wax laysla akhrisan lahay, dee markaas waa laysfahmi lahay baan isleeyahay. Waxa keenaya marka waa ummaddii inuu insaafka uu ka dhammaaday, jahligiina uu ku batay, ummaddiina qayb qayb meel loogu xariistay. Wallahu aclam.
Dadkii la kala xidhxidho, soo khilaafkii ummadda Soomaaliyeed qayb lagama aha in ummaddii in la isu keeno la rabay, halkii in la kala geynayo oo qayb laga yahay, soo maa?
Sheekh Axmedow, aad baa u mahadsan tahay. Qayb waa ka tahay, alxamdulilaahi. Maxaa yeelay horta dadka dhammaantood waa inta beriga ahlu islaamku intaas intisaab sheegato, haba iska jiraano waxyaalo oo khilaafaad ah oo sharciya, haba iska jiraano. Waasa waxaa lagu saxayaa mida uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saas baa lagu saxayaa in si xikmadaysan oo naxariis iyo ixtiraam ay ku sugan tahay in qofka loogu naseexeeyo ayaa waxaa waa lagu sixi karaa. Qaybna way ka naqaysaa culummada in waxaa waa isheeg ay dhahaan masaajid hebel laguma dukan karo, masaajid hebelna laguma dukan karo. Waxyaalaha beriga culummada waxaa waaye isheeg ay keeneen oo inay ka leexdaan oo culummada muslimiinta iyo dadka oo waxba aqoonta leh inay isku keenaan, ambase waxaa waaye caamada inay isku keenaan, wax baraan baa muhiim ah. Laakiin waxa jiro waxaa waaye, walaalkay Axmedow, waxa la yidhaha ghuluw. Nin kastaba waxa weeye asiga bes inuu xaqu la jira buu aaminsan yahay.
Waa midkaan kala hadlayna berigood tacasubka ahoo madmuumka oo nin kastaba inuu u arko asiga bes inuu xaqa ku taagan yahay, ninka kaloo kasoo horjeedana inuu baadil iyo kufriya gaalnimo uu ku jiro. Taasuna waa midka haddaan sheegayno oon la ogolayn wey. Allahu aclam.
Waxaad soo hadal qaaday in miiska wadahadalka ay habboonaan lahayd inay isugu yimaadeen culimadu si maslaxada guud looga shaqeeyo, wixii la isku waafaqsan yahay loo ilaaliyo, wixii la isku khilaafsan yahayna bilatihi axsan looga wada hadlo. Marka waxaad moodaa in culimadii ayna iska warhaynin, nin walba qaybtiisa uu ka dadaalayo, wax connection oo xidhiidh ah oo iyagu dhexdoodii una jirin, si loo ilaaliyo maslaxaddii guud. 99% haddii la isku waafaqsan yahay, soo uma baahna in intaas la ilaaliyo oo cadowga khaarijiga laga ilaaliyo oo ummadda midnimadeeda iyo diinkeeda la ilaaliyo oo diimaha kale adduunka maraya ee cidhiidhiga ku haya iyo dadka Soomaaliyeed ee gaaloobaya in la ilaaliyo oo maslaxada guud laga shaqeeyo, soo uma habboonayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waa ahayd, laakiin miiskii wada hadalka yaa imaanaya wey. Haddii la yimaadana si insaaf la yaa u wada hadlayo. Horta taas in laysku waafaqaa muhiim. Xaqiiqatan waxa laysku haysto 100% waa waxay u badan yihiin mas'alooyin farciyaada bay u badan yihiin. Wamaca daalika mas'alooyinka farciyaadka ahay markii in laga wada socdo la rabay, naftoodii ayaa muslimiintii caamadooda lagu wareerinaya. Tusaale haddaan kuu soo qabto, annuka Muqdisho markaan joogno Shaaficiya baan nahay. Shaaficiya marka waxaa la rabay madhabka Shaaficiga ah in lagu wada socdo baa la rabay. Waxaad arkaysaa masjid qaar kamida bisinka hoos loo dhigaayo ambase laga tegaayaba. Haddii waxaa waaye laga tagana, dadka qaarkood ay ku leeyihin kuwa bisinkay ka tagaan ku dukanmay, qaarna bisinka kor baa looga qaadaya, qaar waa laga qunuudaya, qaar qunuudkii baa laga tegaya, qaar waa laga ducaysanaya, qaar ducadii baa laga tegaya. Haddii waxaa waaye laga tagana, dadka qaarkood ay ku leeyihin kuwa bisinkay ka tagaan ku dukanmay, qaarna bisinka kor baa looga qaadaya, qaar waa laga qunuudaya, qaar qunuudkii baa laga tegaya, qaar waa laga ducaysanaya, qaar ducadii baa laga tegaya. Waa mas'alooyin xaqiiqatan farciyaada laga wada soco karo, culummaduna ay ka hadleen. Walidaalika marka mas'alooyinkii saas ahayd baaba ummaddii lagu wareerinayaa in caqiido amba mas'alooyin kaloo usuul ah in laga wada hadlo, miiska laysku yimaado. Maxaa laga sheegaya marka? Culummada waxaa laga rabay uunka maadaama ay yaqaaniin furuucdii ayna Shaaficiina isla yihiin, masaajidoo dhan inay ilaaliso. Waxaa waaye midaas laga wada socon karo oo masaa'ishaas farciyaadka ah ma la yeelin. Ummaddii ninka hadda haddii lagu arko adigoo dhaqdhaqaajinaya fartoo kale, dagaal baa meehi ka bilaabanayo. Adigoo bisinka hoos la gelaya haddii lagu arko, dagaal baa meehi ka bilaabanayo. Intana waxay leeyihiin waa sax, intana waa saxay leeyihiin. Wamaca daalika annuka haddii aan nahay Shaaficiyo, masaa'ishaas waxaan ka qabna waa la ogyahay. Culummada marka waxaa laga raba Soomaaliyeed inay caamada ay ilaaliyaan oo mas'alo halkaas madhab lagu ilaaliyo ummadda, maadaama Soomaaliya wax kale aanan laga akrinin. Marka waa la diiday oo mas'alooyin kale ayaa la keenay, madaahib kale baa la keenay, ukoona aan u aragna anuka inay sax yihiin, laakiin dadka caamada kaa yeeli maayaan. Marka ma laga wada hadli karo, marka usuul lagama wada hadli karo idoona furuucdii maslaxadii la ilaalihay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Albasri oo fadhigiisu yahay Muqdisho oo mimbarka marti u ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi miisaan xasanaati ha yeelo kelmaddaas uuna yidhi, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco. Wabilaahi atowfiiq.